Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo fariisin u ahayd dugsigii hoose dhexe sare ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay faaruujiyeen dugsigii hoose dhexe sare ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose oo muddo ka badan 3 sano fariisin u ahayd. Guddoomiyaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqani Yuusuf Axmed ayaa waxa uu ku wareejiyay dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Afgooye maamulihii dugsiga hoose dhexe sare ee Afgooye Ismaaciil Sheekh Maxamed.
Barnaamijkan waxaa noo suurageliyey gaar ahaan amniga degmada Afgooye oo aad iyo aad ugu qayb qaatay. Soomaaliya waxay tirahdaa hadal badan haama buuxsho. Annaga waxaan jecelnahay shaqo, wax ay soo kordhinaysa male in shir jaraa'id la qabto mar walbo wax laysku sheeg sheego. Sidaa arkaysin, maamulkeena tallaabada ugu horreysay waxaa Ilaahay u suurageliyey dugsigii ka maqnaay maamulka dugsiga maamuli jiray gacantiisii, maantana Ilaahay oo noo suurageliyey inaan kusoo celino, taasoo noo suuragelisay wadatashi dheer, wada shaqeyn aan ka helnay dhinaca amniga, maamulkii ku-xigeenadeeda, dhammaan shacabka, bahda saxaafadda, dhammaan sidaa ujeedaan. Warka intaa sidaa uma dheereenayo maadaama shaqo badan ama howlo badan ay noo tahay.
Maamulihii dugsiga hoose dhexe sare ee degmada Afgooye Ismaaciil Sheekh Maxamed oo goobta ka hadlay ayaa tilmaamay.
الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين والصلاة والسلام على أحسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني، aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay haddii aan nahay degmada Afgooye in dib dugsigii hoose dhexe sare ee Afgooye dib loo furo. Taas waxay ku timid qalbi wanaagga maamulaha degmada, qalbi wanaagga iyo isxilqaanka wadaninimada maamulaha degmada Afgooye. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada Afgooye, Ustaad Cabdiqani, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan la rafanaynay muddo 4 sano ah. Aad iyo aad baan uga naxnay iskoolkii marka la xiray, ardadii ay gidaarada fadhiisatay, qaarkood ay noqdeen kuwoo maaragtay kuwan maxaa la yidhaha qaadka ka daba shaqeeya, maxaa la garaabiistayaal ay noqdeen, qaarkood ay alkoliistayaal noqdeen, qaarkood ay muryaan isu bedeleen. Aad iyo aad baan uga xumaanay, caloolxumo weynaan ka qaadnay. Idaacadaha waa la ogyahay, dalka oo dhan waa ka wada hadalnay, macallimiinta iyo maamulka.
Dugsigan ayaa waxa uu qayb ka ahaa iskuulaadkii ay hirgelisay xukuumaddii uu majaraha u hayay Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxaana lagu dhisay iskaa wax u qabso sanadii 1960-kii. Xasan Kaahiye, telefishinka caalamiga ah ee Somali News, Shabeellaha Hoose, Afgooye.